Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo ah madaxweyne Maraykanka oo dad kala diiwan duwan, dad kala dhaqan duwan ay ku nool yihiin, Kiristaan haba u badnaadaan, haddana Muslimiin baa ku dhex nool, Hinduus baa ku nool, qaar aan diin lahayn baa ku nool. Waxay marka hore ku dhawaaqi jireen dadkan isku haynaynaa. Hadda waxay u muuqataa in sheekadii ay isbedeshay. Trump wuxuu bartiisa Truth Social Media soo dhigay wadaad sheeganaya inuu yahay Kirishtaan oo wadaadada Kirishtaan ka mid ah oo Nigeria ku sugan. Waxa uu taagan yahay meel uu sheegay in dad badan oo Kirishtaana lagu dilay. Markaasuu leeyahay: "Maraykanka, ma ay maqlaysaan? U soo hiiliya walaalihiin Kirishtaanka ah, walaalihiin Nigeria ku sugan ee Kirishtaanka ah ee Muslimiintu ay baabi'inayaan. Deg deg ugu soo gurmada oo u soo hiiliya." Trumpna hore waxa uu sheegayay inay ka go'an tahay Maraykanka inay u soo hiiliyaan Kirishtaanka Nigeria ku sugan ee Muslimiintu ay dhibaataynayaan. Wuxuu leeyahay Nigeria, isaga waa caddaan, Nigerian madow u hiilinaya. Muxuu ugu hiilinayaa? Kirishtaannimo. Bal ka war hadda dowlad Muslima hadday dhahdo dad Muslimiin oo meel ku dhibaataysanaan muslimnimo darteed ugu hiilinaya, dowladda waxaa laga yaabaa liiska argixisada in lagu daro, hogaamiyihii ka hadla liiska argixisada in lagu daro. Waxyaabihii madaxweynihii dalka Masar Mursi dhibaatada ay usoo gaartay, aakhirna uu dhintay, Allah u naxariistee, waxaa la sheegaa inay ka mid tahay siduu ugu istaagay qadiyadda reer Gaza. Bal hadda madaxweynihii Maraykanka Donald Trump wuxuu u doodaa kirishtaannimo, oo weliba uu soo dhigay bartiisa Truth Social Media muuqaal la sheegay inuu yahay wadaad kirishtaana oo arrintaa ka hadlayo. Ila daawo.
Look at it today. Is there any Muslim here? United Nations, I know you're watching me. American Senate, you are watching what I'm doing. I'm saying here. Special advisor to Trump, now, please tell Trump to save our life in Nigeria. They are killing Christians in Nigeria, massacre Christians. If they say they kill Muslims, Muslims are being killed. By who? By Muslims.
Waay, ninkan sida idiin muuqato wuxuu iclaaminayaa dagaal, wuxuu ku dhawaaqayaa dagaal, wuxuu ugu yeerayaa Trump iyo kooxdiisa in ay ka qayb qaataan dagaalkan. Weliba Senate-ka Maraykanka ayuu u dhawaaqayaa, wuu u yeerayaa. Wuxuu leeyahay: "Trump, waa i maqlaysaan, waa i maqlaysaan. American Congress, Senate-ka Maraykan, Congresska, waa i maqlaysaan. Dadkan yaa laayay? Waxaa laayay Muslimiin. Soo hiiliya, u soo gargaara, soo gala dagaalka," ayuu leeyahay.